Dhallinyarada waayahan dambe madax adeega waalidku ku badan yahay, waxaan leenahay Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas waa khatar weyn, waalidkoo la caasiyo. Ku dadaala inaad waalidka baariyaal u noqotaan. Haddaad baariyaal noqon weysaan, aakhiro ka sokow naftiinnaad ka arki doontaan, oo carruurtiinnaad ka arki doontaan, oo noloshiinnaad ka arki doontaan. Baraka darraa idinku dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala barakay maayo qof caasiya. Ilaahay barakay maayo qof caasiya. Culummadu waxay sheegaan oo kusoo khatimayaa, qisooyin badan ay sheegaan, laakiin qiso meelo badanna aan ka sheegay, muhiimna ay tahay in lagu ictibaaro, in lagu cibro qaato. Waxaa la yidhi nin baa aabbihii wuxuu ku ahaa caasi, odaguna waayeelu ahaa. Odagu maadaama qof waayeela uu yahay, daryeel uu baahan yahay, wiilku wuxuu dhibsaday aabbihiis inuu daryeelo. Waxaa la yidhi marka lugta inta ku dhawo jiidi jiro odaga, markaasuu ilaa albaabka geeyaa subax walba. Subax walba odagu waa jiidaa, albaabuu geeyaa. Odaguna wuxuu leeyahay, wiilkaygiio, maxaa sidaa igu gelaysaa? Tabar ma leh, awoodu isku difaaca ma laha, waa daciif. Odagii silacaas asoo ku jira ayuu dhintay, sidii ku dhintay. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii sidaa samayn jiray inuu asigana waayeel noqdo, ee wiilow dhalo asigana inta lugta ku dhago albaabka kuma simee waddada u dhigo, albaabka inta kala tilaabo dariiqa dhigi jira. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi, wiilkaygiyo, inaad lugta igu dhegto ilaa albaabka aad i geyso waa ogaha buu yidhi inay abaalkayga tahay, aabbahayaan sidaa ula dhaqmi jiray, laakiin ii naxariiso, albaabka meeshaan aabbahay ugu simi jiray iigu simo, ha i dhaafinin, albaabka keliya idhig. Wuxuu yidhi, maya aabba, ilaa albaabka inaan ku geeyo abaalkaaga waay, ilaa waddadana sadaqaan aniga kugu daray waaye, anaa kugu sadaqaystay oo waa ziyaado aniga aan kugu daray ilaa laamiga inaan ku geeyo, dariiqa aan ku dhigo. Qisooyinkeedu aaday u fara badan yihiin arrimaha ku saabsan, Soomaaliduna aaday u yaqaana. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay ama dad la leeyahay hebel waa habaaran yahay. In badan waa yaqaanaan odayaashu, hebel waa habaaran yahay, waalidkiisaa habaaray, walidaalika asiga iyo faraciisaba baraka ma yeeshaan. Qoys iyo qolo habaaranay noqdaan gebigoodba. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad boqolaala, kulligoodna wada habaara. Maxaa yeelay habaarkii aabbaha ku dhacay wuxuu wada saamaynayaa faracii carruurtii uu saamaynaya. Marka aad iyo aad inaan iskaga ilaalino waalidka habaarkooda, baarinimada waalidka aan ku dadaalno, sidaasaan isku dardaarmay.